Wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo boqolaal askari ah kula hadlay duleedka degmada Beled Xaawo, ayaa ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo taliyaha NISA inay faragelinta ka daayaan gobolka Gedo. Waxaana uu sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay degmooyinka gobolka Gedo ay keentay diyaarado ay ku siday ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa la dagaalamaya ciidamada militariga ee dalka Kenya, laakiinba uu yidhi ujeedada ama xaqiiqda dhabtee laga leeyahay ay tahay in la caburiyo shacabka gobolka Gedo. Wasiir Janan ayaa sheegay in wixii dhibaata oo ka dhasha ciidamada ay mas-uuliyadeeda qaadi doonaan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo sheegay in meeshii deegaan ahaan uu ka soo jeeday uu ciidamo ku qabsanayo. Ugu dambeyntii waxa uu wasiirku madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ugu baaqay in uu si deg dega isku casilo oo uu qaataba, uu yidhi, talooyinka uga imanaya bulshada Soomaaliyeed si uusan dalku u burburin. Waxa uu yidhi wasiirku: "Madaxweyne Farmaajo, waan kula talinayaa, waxa aanan kugula talinayaa inaad si deg dega isku casisho oo aad dalka dhaafto, qaadatana talada musharaxiinta. In dalka lagaa qabtano kaalin ayaan ka qaadanayaa aniga iyo ciidankayguba." Hadalka wasiir Janan ayaa imanaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo dheeri ah oo badan geysay deegaano ka tirsan gobolka Gedo.